Keenna ciidamadeenna qaranka inaynu u hiilino, isbeddelka inaynu taageero. Urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Kaah, labadaa cod baa aynu sugaya. Asalaamu calaykum. Madasha waxaan u salaamayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaadboon iyo salaadiinta dhammaan, martisharafta, haweenta, haweenka, dhammaan waa idin salaamayaa. Hadalku waa kooban yahay, nuxurkiisana suldaanka guud baa kelmadda leh. Waanu sii baaqbaaqaynaa oo mar haddaan nahay xaashilihiisii. Waxa aan ugu baaqayaa guud ahaan beelweynta Subeer Awal, gaar ahaan dadka aan odayga u ahayn matalaayo, in aanay si wada jira oo aan kala leexleex lahayn ay ugu codeeyaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Sidoo kale Subeer Awal iyo Somalilandba waxaan leeyahay, maanta Somaliland hiil bay inooga baahan tahay, maanta Somaliland badbaaday u baahan tahay, maanta Somaliland midnimay u baahan tahay. Intabana waxa in maadeerayaal suuro gelinaya inaynu ugu hiilino codkeenna, ciidamadeenna qaranka inaynu u hiilino, isbeddelka inaynu taageero. Somaliland shacabkeeda waxa aan si cad ugu sheegayaa oo aan coddeeda ugu sheegayaa, codkeennu maanta waa badbaado, codkeennu maanta waa badbaado. Halka aynu Somaliland beri dhigna ayay dhigmaysaa haddii Ilaahay idmo. Intaasi waa intaa. Marka intaa ka imaado, waxaa kaloo doonayaa bartadaan bulshada aan ugu baaqo, gaar ahaan Subeer Awal, codka labaad waxa aynu siinaynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Kaah. Labadaa cod baa aynu sugaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.